Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa booqasho ku tegay saldhigga degmada Warta Nabadda oo shalay ka dhacday shaqaaqo khasaare geysatay. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa saraakiisha goobta ku soo dhoweysay oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda. Wax ay warbixin ay ka siiyeen shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo saldhigga degmada Warta Nabadda warbaahinta kula hadlay ayaa marka hore sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falkii foosha xumaa ee lagula dhaqmay aabbihii waayeelka ahaa iyo hooyooyinka lagu dhibaateeyey suuqa Siinaay, isagoo saraakiisha iyo guud ahaan laamaha amniga uga mahadceliyey kuna ammaanay tallaabada ay ka qaadeen dadkii arrintaasi ka dambeeyey. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in dowladdu ay aada uga xun tahay dhacdadii shaqaaqada ahayd ee shalay ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda, wuxuuna laamaha ammaanka uga mahadceliyey siday u xakameeyeen. Gudoomiyaha ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadii shalay ka dhacday in ay soo abaabulaan siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, isagoo kaga digay inay arrintaasi mar kale soo laabato. Ugu dambeyntii waxa uu hay-adaha ammaanka ee dalka faray in cadaaladda la marsiiyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dhibaatadii shalay ka dhacday suuqa Siinaay, si ay cadaalad u helaan dadkii dhibaatada loo geystay oo uu ka mid yahay aabbihii waayeelka ahaa.